Cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooyo, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahane, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay. "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta sas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan lee kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugteyda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynoyaa, eda baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga aa ka hadloosid. Haddii dacwo iyo oo dood aa qabtid," bay igu dhahday, "Xamar imow." Okay maama, saas miyahaan dhahay? "Haa." Waayahaan ku iri, waa mahadsan tahay. Shibaan isaga dhahay. Wiigaa kasoo wareegay, maalinaan kusoo hadal qaaday. Waxaan dhahay, "Maama, waxaan rabaa inaa ilmahayga kaxaysto." Maamadii codka waa kuusoo diri doonaa, Cabdidaahir Calasow. Waxaan wada hadlaynay muddo 30 daqiiqo ah ku dhawaadan wada hadlaynay, oo aan ka wada hadlaynay ilmaha iyo dhibaatada loo geystay iyo dhaawaca iyo qofkan guriga joogto, waqtigii awoowo dhintay ilaa iyo hadda inay sanad iyo xoogaa kasoo wareegtay, sanadkaas iyo xoogaagaasna inay ilmahayga ay dhiban yihiin. Okay, maamada waxay sheekadii kusoo gabagabaysay, "Haddaa awood leedahay," bay igu tiri, "Xamar imow, kaale ilmaha iga qaad." Waayahaan dhahay. Jaanisaan raadiyey aan kula heshiiyo gabadha guriga ka shaqaynayso shaqaalaha ah. Gabadhii aan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Abaayo, arrimaha ilmahayga ku dhacaayo maxaa ka og tahay? Yacni waxaan rabaa si run oo cadaaladda inaan maxkamadda uga hadlaa rabaa." Dadkii fiidiyoyaashaas xalli la wareejinayay oo saddexdii cunug la xadayna si fiican way u dhageysteen dhibaatada oo ilmaha laga sheegayo. Marka waxaa dhacday inaa gabadhii shaqaalaha la heshiiyo, ku dhaho, "Abaayo, maxaa arrintaas aa ka og tahay iyo sidii ay wax u jiraan?" Waxay ugu tiri, "Ilmaha waxay kuu sheegeen waxaa ka daran waxyaabaha kale oo dhaawacyada ah oo daily basiska ah oo ilmaha loo geysto." Okay, waayahaa ku yiri, "Abaayo, run baa fiican inaa inta ka caddeeyaa rabaa. Haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay bay igu dhihi karaan." Waxaa ku yiri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxaa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Gurigaa marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax allaaliyo waxay awoodo ayay kaamiradii iga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay 3 ilaa 4 fiidiyow aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihiio si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo. Laakiin sidaa hore kuugu sheegaba, WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday 2 ilaa iyo 3 video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawacii ilmaha soo gaaray. Okay, markaan cadaymankii aruuriyey, codadkii aruuriyey, wax walbo waxaan u sameeyey email aan u sameeyey. Emailkaan ku guray. Emailka markaan ku guray ayaa maamadii ku noqday. Waxaan ku iri, "Maamo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo dhibaataa ilmahayga haysatee, waan ku baryaa, adigana qof guriga jooga ma tihide, laba arrin ii samee. Labada arrinoo ii sameynaysid inaa ilmahayga gabadha shaqaalaha ah oo guriga joogto aa iigu wareejisid oo ayada ay mas-uul ka noqoto, oo gabadhan meesha joogto oo ilmahayga dilayso oo ilmahayga eedadood ah inay meesha ka baxdo ama inaa ilmahayga isiisid." Waxay igu tiri, "Labada arrinba kuma suurtagelayso. Xumaanta adiga aa raadinaysid iyo cuqdada adiga kugu jirto gabadhan kuma jirto, ilmahan way tarbiyeysaa. Okay, tan kale oo shaqaalaha ah aa sheegaysidna guriga ilmaha way la joogtaa." Okay, waayahaa ku iriye, dhaawacay dhibaatada ilmahayga loo geysanayo ayakaa ii sheegay, maxaan ku xallin karnaa? Waxay igu tiri, "Wax aan ku xallin karna ma jire, ilmaha naariyeysa ku geynin." Okay, waayahaa ku iri, sas miya ahaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey muxuu yahaan dhahay. Marka Go-aankayga ugu dambeeya waxaa waaye, igu tiri, wax ani ilmo ah oo aan kuu haayo ma jirto. Ilma waxaan haystaabay igu tiri, shahwada wiilkayga ayaan haystaabay igu dhahda, laakiinse wax ilmo ah oo adiga aa ku magacaaban tahay oo aan haayo ma lahan bay igu tiri.
Bisinka bisinka.
Okay.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa siday ereyga u tiri, waana soo saari doontaa Abdidaahir Calisow.
Haye.
Okay, waayahaan ku dhahay. Waayahan markaa ku iri, maamadii aabihiyaan la hadlay. Aabihiyaa waxaan ku iri, Sahal Siicow, soo dhawow walaal, aniga shalay ilmahayga adaa iga qaaday qaab khiyaano ay ku jirto oo saddexdiina aa kusoo wada tashateen aan ilmahayga la iiga qaaday, maantana ilmahayga waa laiga silcinoyaa. Aniga ninka iqabaa ku iri, maanta xaasaa ahay, ninbaa iqabo, ninka aniga iqabaa ku iri, haddii ilmahaaga ayakoo ila joogaan uu saas samayn lahaa oo habeen iyo maalin uu madaxa ka garaaci lahaa, see dareemi lahayd baan dhahay. Wuxuu yiri, gabadha anaa u amray ilmaha inay dishana, anaa u amray, wayna tarbiyeynaysaa. Ninka aa ka hadlowsidna waxba ma iga gelin, aniga ilmahayga anaa dhalay, ilama biishid, waxna iigulama tartid, anigaana ka mas-uul ah, go-aankoodana anaa iskale. Okay, waayahaan dhahay. Hadda iyo dan waxaan ku heshiinaynaa baa ku iri, ilmahaygina ani igu wareejisid, wax biil ahna aana ku weydiinin, waxaana kaa codsanayaa baan ku iri si naxariis leh inaa ilmahayga ii siisid. Wuxuu igu yiri, wax ilmo ah oo aan ku hayo ma jirto. Sheekada weliba saa afka ka dhahayo way ka xanuun badan tahay Abdidaahirow, aada laysku soo jijiiday, laakiin maadaama oo aan rabin inaan waqti badan ka qaato, waan soo kookoobayaa oo meelaha qodobada ayaan taabanayaa, laakiin haddii la dhaho si fiican detail ha loo galo, yacni aaday u dheeraanaysaa. Okay, waxaa dhacday abti, aniga go-aankaygu waa u adkeysan waayey ilmahaygu saas loo galayo iyo familkan say ila dhaqmayaan. Sheekadii gabar Sacad ah oo ilmo habreed nahay ayaan soo dhexgeliyey. Maamadii ilahaas waxay ku tiri, maamoy, gabadhan way silicsan tahay, ilaahayna uga baqdid baana fiican, ilmaha sida loo galayana si fiican ma ahane, ha lagu wareejiyo. Maamadii waxay iska soo jartay, yacni naagtan Soomaali ma ahan siday ereyga u tiri waay, laakiin waxaa dhalay Sacad baa dhalay oo u reer abti ah. Marka waxay tiri, ma Sacad ahaan baa rabtaa inaa iila doodid oo yacni aad tiraahdid gabadhan maadaama ay Sacad dhaleen annakoo Abgaala inaa isla kaayo soo barbardhigtid? Yacni sheekada waxay u maamada waxay u bedeshay si qabiil ahay u bedeshay, waa sida iyada hadalka ay u dhigtay oo Ilaahay la ogyahay. Ani marka waxaan sameeyey, markaan arkay heerkaas inuu sheekada marayso, maamadiina aan u jeeday inay ka naasacaddahay inay ilmaha isiiso, ayada iyo wiilkeedana inay heshiis ku yihiin arrinkan, ilmahayga dhaawaca iyo dhibaatada loo geysanayana aan u adkeysan karin, waan soo baxay. Maraykanaan kasoo duulay, Soomaaliya imaaday. Abtiyo, to be honest, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, ilmahayga si aan u badbaadiyo waa soo xaday, runa fiican.
Haye.
Marka waxaa dhacday ilmahayga markaa soo xaday 18-kii bisha oo hadda bishaan aan ku jirno aa soo xaday. 18-kii markaa soo xaday, waayo waxaa ogaa maamadaasna ay igu tiri iina ballan qaadeen reerkaas haddaa hor istaago inay dilaayaan, sida ayaga oo qorshahooda ahaa.
Way.
Oo ay tiri, haddaa awood leedahay waa inaa Xamar iigu imaadid bay dhahday. Ani ma garanayo tiri dadka kuu ree abtiga ah waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamar kaaga awood badan igu dhahay. Okay, saas miyaabaa ku yiri, Ilaahay baa tala saartay. Waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiyaan waxaan tusay abtiyow ilmahayga dhaawac iyo dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, Abtidaahiro, Ilaahay been ay oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey, waxay dhaheen, haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa. Waayahaa ku iri, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku Samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii aylaboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay ay caawiyeen ilmihii aylaboorka, the last minutekii 3 saacadooda ku jirnay. Last minutekii ayaa waxaa lasoo diray, 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqa ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaradii galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airportka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmahan dib loo soo celiyo. Way dhici weyda marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waaya. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abtiyo uu la soo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro. Hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeeda markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay. Buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanaayo.
Ma aqaan.
Kobac TV aa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kiisaskan kiisas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran tahay. Waxaa dhacday marka abti in lay khalkhal geliyo, in dowladda Soomaaliya dadka ugu sarreeyay ay soo wacaan, xildhibaano oo Abgaala inay soo wacaan, inay ii hanjabaan, in laygu dhaho meelna kama baxsan doontid Soomaaliya, wax awooda kuma lihid, keligaabaa tahay, garab ma haysatid, ilmahan ilow ilow meesha inay kusoo celisid waaye. Qaab waxaa la dhisay oo la dhahayo ilmahan hooyadood way dhimatay. Oo mataqaanaa isha
Marka waxaan ku dacaydinaya ma Cabdicasiis Riyala?
Cabdicasiis Riyalka iyo Abgaal oo dhan inta sheekada og waaye.
Khatar badan Loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya.
Bal fiiri niyow, Ninkaan Cabdicasiis Riyal ma taqaanaa? Saqajaan noqdo moogtaa. Waagi hore wuxuu ahaa Cabdicasiis Riyal nin dadka masaakiinta ah u gargaara, oo wuxuu ahaa dadka waxay ninka xoogaa lacag buu helay, dhaqaalo sameeyey, programyadii waxbaa ka soo galay. Hadda bal wuxuu ku hadlaa ninkaa dhegeysta, fiiri. Ilmahaas wuxuu leeyahay ilmihii baa saa la yeelay, af qabiil ku hadlayaa ninkii, nacayb qabiilaa ninka galay.
Waxaan rabaa inaan idinla
Abtiyo Ma
Sug, sug.
wadaago xog degdeg ah, khatar badan,
qiimee.
Maqal.
loona baahan yahay cid walba oo Soomaaliya, gaar ahaan dadka qurba joogta ah ee carruurtooda keenaya dalka Soomaaliya, inay ka taxadiraan.
Maqal.
Saddexdan carruura ee aad u jeedaan waa walaalo, Jarmalka ayaa laga keenay, laakiin gabadhii jaariyadda ahayd ee guriga joogtay ayaa la dhuumatay oo la baxsatay, dibna looma arkin. Carruurtan saddexdaa oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ashaar Siicow oo 10 sano jir ah, Khaalid Siicow oo 9 sano jir ah iyo Asiim Siicow oo 7 sano jir ah, dhammaantoodba Jarmalka ayaa laga keenay.
Waxaana gabar guriga joogtay oo ka shaqaynaysay oo magaceeda noogula sheegay in la yidhaahdo Mumtaas, laakiin magacaas sax uusan ahayn oo ayada baxsatay, laakiin magaceeda dhabta uu yahay Xaawo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa carruurtan la baxsatay. Arrintan qaybta koowaad waxaan idinla wadaagi doonaa xogtaas khatarta badan iyo degmada.
Bal fiiri ninkan inay ilmaha la baxsatay, maxkamad baa soo xukuntay, ilmo iyo hooyadu wadatay. Yaa waxaa la leeyahay khatar baa adduunku soo siyaaday. Fiiri qabiilku heerkoo Soomaali maanta ka maraya, fiiriye. Hooyo ilmaha ay dhashay qofka fiican maa jirto? Ilmo hooyadood laga heestay oo lagu dhibaateeyey aa waxaa lagu leeyahay fiir ninkan nin weyn waaye. Waxaas qabiil buu u samaynayaa. Fiiri Cabdicasriyan, Ilaah baa idinku dhaariyey, suu Cabdicasriya halka ku dambeeye fiiriye. Qabiil buu munaafiqnimada ku leeyahay, khatar weyn baa soo siyaaday, gabadhii baa wixii barbagaanda ka dhigaya. Warka waxa ii wad sheekada, soco soco, aniga Cabdicasiin oo tahay.
Laakiin misinformation amaa la siiyo qaldan, la yiri gabadhaa xaday oo hooyadood ma qaadan.
War waxaa dadkaan cuduraa kuwada dhaca. Fiiri, waxaa la rabaa aniga qabiilayste kastoon ahay, gabar ooyeysay ilmaheed ma dhex geli kardee. Wax kastoo qabiilayste aan ku ah, si kastoo
Absolutely. Maya, armaa la yidhi hooyadiis hooyadood ma qaadan oo shaqaalaa qaadatay.
ayadaa noo sheegi doonto.
Haa abtiyo, ma ku socdaa?
Haa.
Marka abtiyo, waxaa dhacday markii sheekada halkaasay mareysay in oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin horta Kenya soo galnay. Kenya markaa soo galnay abtiyo, telefoonkeyga waxaa laysoo wacaa maalintii more than 1000 number oo kala duwan ayaa isoo galo. Waa lay tracking gareeyaa oo meelaha joogo, inkastoo ay taas u suurtagelin oo number Maraykana aan haysto, nambarka WhatsAppka igu samaysan nambarkeyga caadiga oo Maraykan uu yahay. Meel kastoo layga soo geli karaa abti, laysku dayay in layga soo galo. Hanjabaado fara badana la iisoo diraa. Cunugtii i caawisay oo gabadhii garabkayga soo istaagtay oo ayada laftirkeeda aan Soomaaliya tegi karin, markaan isku dayay inaan yacni u sheego oo dhaho abaayo miya haa arrinta tan way ka cuslaan doontaa, garab saa'idaana kaaga baahan doonaa, ha isku dayin meeshaa joogna iyo waxyaabaha sameynayna inaan u sheegno, cunugtii inuu qalqal geliyo oo cunugtii inta la soo waco la dhaho. Ma fahmin Daahir Diina waxa buu iisoo qortay, ma fahmin wallahi. Hadda haa, marka waxaa dhacday cunugtii in oo ayada laftirkeeda qalqal lagu furo oo la dhaho aniga adi ilmo igamaada qaadanine, waxa ilmaha iga qaatay waa naagta shaqaalaha ah, ayadaana u raadsanaa.
Daahirdiina iska dhaaf.
Aniga waxaa isku dayay marka inaan reerka u sheego oo ka dhaadhiciyo oon dhaho anigaa ilmahayga qaatay, dhaawacii dhibaatada loo geystay darteedaan ilmahayga u qaatay, anigaana haysto. Ilaa hadda way ka qanci la'yihiin abtiyo. Meel baana laku wareejinayaa, banaanka uma bixi kari, ilmihii waxba uma soo gedi kari, guri la igama ijaari karo. Qof walbo ay arka sidii wanteedkii oo kaleeto, waa naagtii shaqaalaha oo ilmaha xadaa la leeyahay. Madaxayga lacagaa la dul saaray, ilmahayga way oynayaan, hooy dhibaatada hanagu celinanay leeyihiin. Wiilkayga yarkaa waa kana hadda intuu jiifaa. Wallaahi abtiyo, maalintii programkaas uu bilowday ilaa iyo hadda wuxuu idhahoyaa abti Daahir Cali soo nooge, asagaan uga dacwooneynaa. He is 6 years old. Haddii oo qadka ma rabin in dhibaato kaaga imaan TikToka waa kuugu qaban lahaa wejigiis waa ku tusi.
Ma waxa iga imaan kara ma ani, waxa iga imaan kara ma waxa iga imaan kara.
Waa kana abti intuu
Wax iga imaan kara ma ani. Ana qofaan ka baqay, wax iga imaan kara male. Anuu gabdhaha la jiraa. Anu mar kastaba idinkaan xaggiina loyal to ahay, wax iga gala male, dilay caayo haddii wax la yidhaahdo.
haa marka iyo labadii
Haddaa idinka wax noqonaysiin aniga am okay.
Haa abtiyo, iyo labadan gabdhood oo yararka ahaa iyakana ii joogaan. Kaamirada see loo jeediyaa? Aqaani kaamirada see loo jeediyaa. Waa kuwana, waa ku tusinaa iyakana abti intay hurdayaan, gaajo la hurdayaan, banaan uma saari karo. Waa tanaa tan yarta ah intay hurdaa.
Marka adu marka gaajo maxaa keenay? Isheg.
Waxa gaajada keena waxay tahay abti, social media nala ku wareejinayaa, banaankii wanteedaan ka noqonay, waxba kama soo gadan karno. Qof walba oo aan isku dayna inaan wax u dirsanana, ilmihii markuu arko asagana dacweynayo oo saldhigga ugu horreyna geynayo. Waxayna aaminsan yihiin inaan ahay gabadhii shaqaalahoo ilmaha soo xaday oo ma ka dhaadhicin karo ilmaha hooyadooda aniga ahay, ma ka dhaadhicin karo. Ninkiina markaan si walba ula hadlay wuxuu sheegoyaa abti in oo ma taqaannaa codad badanna waan ka duuba, waan kuu hayaa, ayaga iyo familkoodoo dhan waxay sheegoyaan.
Haya, ii soo dir codka, telefonka ha iga soo dheh, WhatsApp ha iga soo dheh.
Abti, ma kuu shidaa? Waa kuu shidi karaa, telefoonkaana ka hayaa si loo kala wareejiyo.
Iishid. Hay, iishid. Hay, iishid.
Waa inaan kuu shido.
Professional ataa fiican saa u shadlaysid.
Wallahi gabadhan waa soo jabta wallahi, maasha Allah.
Yeah.
Waa soo jabta niyo. Annaga mar kastaba aniga gabdhahan raacsanahay, qofkii qabiilnimo igu haystow, qofkii i caayayo, qofkii amaani doonow, mar kasta loyalty aan u ahay. Ma rabo sidaan nolosha noocaana, ma rabo gabdhuhu inay ku jiraan saan saa'id baa weliba.
Abtiyo,
Daahirow, Cabdicasiis Gowshams ma lagu qaadaya marka?
Ani hal su-aalaan qabaa hadda gabadha shaqaalaha ahayd aawa?
Yaa Cabdicasiis waa bastard. Cabdicasiis anaa ku sheegay, Cabdicasiis aan fiiriyey, Cabdicasiis wuxuu noqday danayste.
Daahiro,
Ha hay.
Ma dhib ma lahane, gabadha shaqaalaheeda hadda intay ku dambaysa weydii.
Gabadha shaqaalaheed aawo marka?
Abtiyo, gabadha shaqaalaha waa idinka codsan lahaa inayna saa'id iisii weydiinin, laakiin haddii aa ku adkaysataana waa idin sheegaya, laakiin she safe
Maya, waxaan ka wadaa gabadhu meel fiican safe ma joogto mise ma joogto?
Safe way joogtaa, safe way joogtaa, meel safe way joogtaa. Dantaana na kala reebtayoo maadaama meel walba laiga baafinooya. Abti, ninkan wuxuu iigu hanjabo ii sheegay inuu eelbooradoo dhan wax iga dhigay. Midda kale abti, oo mid yaraa rabaa inaan kugu daro haddaa ii ogolaatid.
Haye haye.
Abtiyo, ani markii hore qurbaha, inkastoo I don't know wallahi inay dhib iiga imaan doonto inaysan dhib iiga imaan doonin markii la duubo, laakiin aniga wadamadaas
Ka dhaaf haddii haddii oo dowladnimada ay dhibkaa imaanayso, fiiri.
Haa, yacni waxaa wadamadaas dhexaa ani ilmaha ka keena markii hore, moogtahay, oo aa ku noolaan jiray. Markii oo ilmaha la iga qaatayna waxaa laisku dayay in xabsi la igeeyo oo hay-adahan ilmaha la igu diro oo ayaka la ii isticmaalo si aniga la ii xiro.
May
Sababta saas.
Ma iska dhaaf, ka gudub, ka gudub, fiiri, ka gudub, fiiri. Arrimaha qaar social media hadda maanta dowladda Jarmalka waxay la ii sheegay in oo nin la yidhaahdo Baabajey oo informationkii safarkiisa tahriibkiisii ka hadlayay iyo wax kastoo lasoo dhaho ka sheego yaa waxaa lagu sameeyey basaasnimo. Ma fiicna gabdhaha dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad oo publiga oo waxyaabaha dowladaha iyo inaan inta hadashaan ma fiicna, sababtoo ah dad badanoo waxaa jira oo jawaasiisaa jira, dad badan oo kudaba jooga xasidaa jira, haters ah. Waxaa fiican arrimahaaga inay private ku noqdaan, saasa kula tali lahay. Waayo qodobo arrimaha publiga ku soco, wixii private iska daa.
Abtiyo, waxaan ka xumahay inaa qalad ii fahanto. My first time inaa qalad ii fahantaa ka xumahay abti, wallahi seriously caawinaada u baahanahay abti.
Hay, ii sheeg marka waxyaaba u baahanta, ii sheeg marka aan la fahanno.
Ilmahaygaa la igu haystaa abti, ani wadanka ma joogi kari, green card aa haystaa, laazim waa inaan noqdo. Ilmahaygana ma la ii ogolaanayo, sida aniga usoo xaday oo kaleetaa la iiga xadaa abti. Naagtaas iyo dadaa layga adeejinaa, ilmahaygu aaday u dhibaataysan yihiin korkooda.
Maxaa rabtaa marka? Waxaa rabtaa exactly maxaa waaye? Maxaa naga rabtaa annaga exactly?
Abtiyo, waxaan rabaa ilmahayga in la caawiyo sifa sharci ah, dowladda Soomaaliya inay ii ogolaato abti. Ninkaasna inta meeshaan lasoo saaro abti, wax walba ha dhacaan, ilmahayga in la iiga saxiixo inuusan iiga taaban karin abti, oo dadkaas iyo godka.
Haye, keen telefonkaan ka wicilaa, keen telefonkaan ka wicilaa, keen.
Waa ku hayaa abti, makuu qoraa? Xagee kuugu dira?
Maya, intaa ka sheegin oo busy ka dhigayaane, luuqa ma igu soo dirtaa WhatsAppka?
Ma soo saari kartaa abti? Wuu soo jeedaaye.
Anaa wacaya, adiga keen telefonkiis, luuqa igu soo qor haddaa WhatsAppka hayst, waa haystaa layidhi.
WhatsAppkaaga okay, haddaa hadda ka baxo anoo liveka ku jira, haddaa ka baxo ma iga go'a inaa dhacaa diidanahay.
Markaa go'ay day WhatsAppka lee aad bas taxi hoos u deji, WhatsAppka aad haa, WhatsAppka tag, soco marka soo dir. In la warniyo adduunya dulmiyaa ka jira, war adduunya dulmiyaa ka jira, ma run horta mise been? Wallaahi bilaa tallaahi dadka waa la dulmiyey niyo, runa daartaan niyo adduunyadan dulmiyaa ka jira.
Wallahi gabadhan serious waaya.
Hooya ooyis diifkaa ka socdo, bal fiiri. Markaasaa loo maleeyaa in la saxan yahay, markaasuu qof kasta madaxa kor u taaga, kibir, dadka kibir. Cabdicasiis dhaha, war annaga haddaan magac leenahay dadkaan magac u leenahay, war haddaan caan nahay dadkaa caan naga dhigay, annaga iskuma dhigin. War haddaan cid u shaqayna dadkaan u shaqaynaa, shacabkaan u shaqaynaa, war annaga gabdhaha u shaqaynaa. Horta dal kasta maxaa laga fiiriyaa? Dumarkiisa, dumarka iyo carruurta yaa adduunka ixtiraam laga siiyaa. Annaga dhib wuxuu naga haystaa ciyaalkii iyo dumarkii ixtiraam agteena ka malaba, dhiigga ay u karsan.
Laakiin Daahir Calasow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninka warniyow, ninka ilaa xildhibaanada ilaa intaasoo dhan dhex maray oo dowladda gabadha daba dhigay yuu noqon karaa? Ninku magac intee leeg buu yeelan karaa niyo?
Abtiyo. Abtiyo.
Ha.
Abtiyo, waxaa rabaa adiga Soomaali weyn inaan idin sheego, aniga qaab oo waxa la ii ciirsanayaa qabiil waaye abtiyo, qabiil ahaan waa la igaga xoog badan yahay. Waxaanan dacwo ka ahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xildhibaan leeyihiin iyo hadday sarkaal leeyihiin iyo hadday aylaboor fadhiyaan abtiyo, cidda aan ka dacwoonaya aniga Abgaal waaye. Abgaalna Waceyslan kasii dacwoonaya, Waceeslana waxaan kasii dacwoonayaa Cabdiraxmaan Saleebaan. Abti, qabiilaa la ii sheegtay, ilmahaygana waxa la igaga afduubayo waxaa waaye oo cid walba iyo aylaboor walba wanteedka la igaga dhiga maanta waxay tahay ilmahayga badbaadada abti badbaadinayo waa. Ma fahamtay?
Laakiin reer Siicow Cali Gaaf maaha miya? Inay Cali Gaaf yihiin umalaa reer Siicow.
Sii cooga abti asaa baxsaday, asaa sii cooga jeclaaday, laakiin waxaa la dhahaa magaciisa Axmed Cabdulle Sheekh aa la dhahaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Siima, hadda kale taleefon ay soo galay, Qaahiro gabadheedii taa soo maahan?
Haa.
Okay, qaali soo habaryartaa maahan? Hoose fadhiyaanta way ku dhegeysanaysaa. Qaali shiraadii soo wacday, so gadaalaan ka dhigan doonaa insha Allah. Marka intaasay tiri u sheego keliya bas inaan hoos joogo.
Ogowna Qabiil qofkaaga adag ma lahan, ogow. Qabiilaa la iiga adagya, ereygaas maskaxdaada ka saar.
Waa idin salaam Daahir iyo dhammaan asxaabta.
Arrimo badan soo iyadu maysa kuu qabanin dee qaali Daahiro, qaali ay soo wacda no.
Haye.
Marka qaali waxa waaye
Hooyaday la dhalato waaye, habaryartii hooyaday la dhalato waaye.
waa oga way ii sheegtay. Haa, I know, hadda isoo wacda no.
Daqaal shidaa haysata xildhibaan dhamaaba aaba haystay.
Haa, marka iyada hoose fadhidaa hadda way dhegeysanaysaa.
Hooyada ma ii qabanayso telefoon, waxba ma iiga oga arrinteeda, waxba ma ka oga.
Qaali shiraa bareertaaya, qabiilaa la iiga adagyaa leedahay.
Hadda marka wac maan dhahaa marka waa yahay way ku maqlaysaa, hoose fadhidaa, la hadal si waa ku celinaa koolkee.
Ha soo fuusho, ha soo fuusho qadka, ha soo fuusho.
Anaa inta ka wacayo, sug.
Abay, ha oynin oo intaa soo oyin kartaa soo oyso, intaa soo dhibaato kartaa soo dhibaatootay.
Wallaahi Akshayow, muuqaaladan soo daawaday kow dheh.
Ha oynin
Gabadha waxay sheegaysa
Biyo soo cab abaayo, biyo soo qaada, cab, nafis.
Iyo adduunya dulmi xunaa ka jira, fiiriya. Run baan sheegay ragow, run baan isu sheegaynaa. Wixii kale waa kafta kaftan, laakiin dulmi xunaa adduunyada ka jira. Niyo gabdhahan waa dulma yihiin. Hadda qabiila inta laysugu tago waxaa arkaya beri iyadoo laga sheegaa 100 waxoo beena. Dadka dhan baa micnaha mid lacag la siiyo, mid la laaluusho, mid qaab qabiila loo kiciyo. Mataqaana berito waxaa arkaysa idinkoo wada goojinaya, naagta way soo xaday, saasay samaysay, daraamay ahayd, idinkoo dhehaysiin. Fiiri dadka dulmiya adduunyada.
Daahir, may maqle?
Ha.
Qaali hadda wac, speakerkana ha ku furin yaa. Nambarka hooyana hooyo waa ii soo dirtay maamo Qaahiro. Gabdhihii la joogi jira ma tihido gabar kamid ah waa guriga waa aqaanaa noo.
Daahirow, laakiin fiiri, gabar ilmaheeda, hooyo ilmaheeda macnaha wax laga sheegi kara ma lahanay, soo iyada ma
Speakerka ka xiriyaa.
Wallaahi kiin qarsha gabadhan gabar adag waa, wallaahi billaah.
Hadda gabadhan walaal Agsheeya guri la-aan may ka cabanaysaa baayo guri la-aan
Maya, maya.
Safety ka caawinaysaa.
Ma guriga anaka u hayno oo safety hadda rabta Daahiro guriga aan u haya cidla Nairobi ku yaalo.
Fiiri walaashiis maxaa dhahday? Green card green card maa dhahday? Fiiri, ma sheegatay carruurta markaa waddanka imaanaysa?
Haa, waa sheegtay.
Ma sheegatay carruurta? Ma sheegatay?
Ilmihii meelay ku noolaan.
Haa.
Gabadhan hadda waxyaabo badan ay u baahan tahay. Kiiskeeda ma fududa nimayow. Ya.
Ii kaadi, Daahirdiin iyo adiga see iskugu imaateen, Sima, gabadhan?
Natasha abay, guri safe iyo xaalad safe haddaa u haysiin, okay waaya.
Isuga, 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 sheeko kale uma baahna baashan xalin xoogay u baahan.
Daahirdiinna hoos buu joogaa.
Sug, sii coogiya iga qaban lahaa, sug, oo telefoon ku hadlayaa.
May safe hadda way heli kartaa nambaraa kuu
Fiidiyoyaasha makuu diraa abtiyo?
Seef maxay ka helay ilmihii xataa cunto wax u siiya la-dahay.
nambarka nambaraa kuu soo diraya Daahir ah.
Fiir fiidiyoyaasha abti makuu diraa, ma soo saari kartaa dadka mala wadaagi?
Aniga iisoo dir.
Hooyo iyo carruurteeda lama kala dhex geli karo.
Dalka Jarmalkaaba lagu xiray haddii ilmaha la dilay, ogow.
Waaba caan baniyo Warda Xaashi, ma taqaannaa gabadha Isaaqa Warda Xaashi?
Ha.
Warda Xaashi xataa way garanaysaa, waa garanayaa bay leedahay gabadha. Hoos bay joogtaa.
May Jarmal iyo dowladda Jarmalka looyra loo qaban loo hayr garanaya Jarmalkaaba la tusinaya ciyaalka dildilaaye.
Ma laakiin Daahir, gabadha green card aan maqlaaye, ma USA miyaa green cardka?
Abti waa
Ha, USA ka tagtay gabadha.
Gabadha waa safe.
Daahir, horta ilmaha laakiinse Wallahi tacadi badana ka muuqdo ilmaha sawiradooda iyo muuqaaladooda soo daawo.
Daahira, WhatsAppka fiiri.
War gabaray safe tahay, qabiila wax la iyeelaya iyo waxaas iska ilow.
Acuudu billaah.
Adiga iyo carruurtaada cid idinkala dhex geli karta ma jirto.
Calaa kulli xaal, Abgaal dadkii saas wax ugu xog sheeganayaan Soomaaliya.
Ama wacaysle ama Xasan Sheekh, xitaa Xasan Sheekh hadduu soo baxo xataa ilmahaaga ma dhex geli karo.
Acuudu billaah. Waxa saas loo laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulullahi sala Allah Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Abti dadka mala wadaagi kartaa fiidiyoyaashaas abtiyo? Fiidiyoyaashaas Barya abti la wadaag, ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Abtigaan ishii igu qabteen tusi intaan dadka rabaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir Daahira, xasbi Allah.
Ma saasay u garaacayaan ilmahaagi?
Haa abtiyo, tusi waa ku baryaa, inta soo saar.
Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika, ma inta lama saari karo.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan
Daahir bal ii soo dira arkay.
Noloshaasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaa waalid maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal sugaa iin soo diray, adina aragtina suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir gabaray.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Rikoraa jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirtiina ma maqashaa? Daahirtiinoo fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, ee Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybi kara caloxumada, idinka qaybiya.
Anuu haya kusoo dhahay, Daahir haya kusoo dhahay, soo fiiri.
Soyso isku dhegan 12 anaa idiin soo diraayo.
Daahir haya kusoo dhahay, soo fiiri.
Queen Soyso isku dhegan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraaye. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinayaaye.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas loo dilo, loo rafaadiyo.
Caaw muud ku jira, caaw muudkii shimbirka waa naga timi.
Snapkayga waxaa ku qoran Queen Soyso isku dhegan 12.
Wiilaha faani farxad caaw wallah.
Habarir kuwiine.
Nambarka hooyo waa soo helay, luuqan ka wada sheekaysan doonaa si
Adiga waxaa ka sheekeynaysa, bal fiir adiga, war waxaas meesha ma yaalaan, hooyo iyo abti midna ma yaalaan meesha, waa lagu hoogay akh. Waxaa ka sheekeynaysa iisug aan u dire kuwa oo
Abti, naagta dilaysa ma taqaanaa, abti Daahiro? Eedada waay ninka
Daahir WhatsApp haya kaa soo dhahay, igu soo dir.
Eedada hee.
Eedada ninka qabay ee kala tageen oo hadda isku noqonayaan waaye naagta saas u garaacaysa ilmahayga abti. Welibana hadda wax yaraa kuu soo diray abti, wuu buuxaa telefoonkayga ee waana soo
Daahirow, hadda ilmahan ee Jarmalaa laga keenay haddii oo labadooda dhexdooda laga bixiyey ka waran. Abaayana ayadana waxaa waa meel kale ay joogtaay.
Ilmahayga gacanteeda ma ka baxayaan abaayo.
Maya, laakiin fiiri, xaq waxay u leedahay Maraykan in la keeno horta green cardkaasa xoogaa yara.
Ilmahan Jarmal waaye.
Hadday Jarmal yihiinna iyo hooyada dhashto Maraykan soo
Mani waxaan stressan ka qaadanaa maska diina. Fiiri waxaan dadkan bini aadan ma ah miya? Macnaha sidaan ilmo saqiir maxay galabsadeen inta guri lagu xiray sida eeyaha loo garaacayo kale?
Waa la edbinaya baa la yidhi si hadalka gabadha kuugu
Maxaa edbina waxaan cunug yaro saqiira inta loo qaato shaamug loo qaataa la garaacaya.
Dadka inta aanan muuqaalada arki karin aan haysanin, waxaa fiirisaan gabadha beejkeeda gala, gabadha beejkeeda gala, muuqaalada beejkeeda kuwa ku jira xitaa tusaale usoo arka sida loo galayo.
Waxa lagu weydiiyey Daahir gabadha gifta mala bixi kartaa baa lagu
Taliye taliye.
Ilaahay noo gargaar. Anaga xataa maanta torneedan ugu dhufan rabtay xaalkeena Minnesota waa loo cabsanayaa.
Haba.
Ma sawday maraysaaye, okay, Athene aan Twin City. Fiiri gabaray, ilmaha USA keenaysaa insha Allah.
Niyadda qarab sheeg.
Qof qabiil wax kaaga qaadi karana ma laha.
Waxaad ii sheegtaa May ninkan tar markaa xiraya, ninkan hore laga xiraya, ninkan kan ku dhibi ma doone.
Cadeyma haysatid bas waa.
Waxaan haddii dawladdu ay Safe Children aragto, hay Safe Children hadday aragto waxaan ee ninka sawirkiisa soo dir, aan bal aragna ninka sawirkiisa.
Waa kana abti, see abtiyo sawirkiisa.
Ha adoo day Adoo inta joogo caadi WhatsAppkiisa tag, waa dirka sida hadda kaleeto muuqaalada u dirta u dir.
Sawirkiisa. Okay, sug.
Way baqaysaaba sawirkiisa markay maqasho, way baqaysaa gabadha.
Ha baqin, ha baqin, wax cabsigii ku gelin. Cadeymahaasaaba haysataa, wax cabsi dhanba ha gelin adiga.
Maxkamadii saraad joogtaa Soomaali oo dhan way ku daawanaysaa dhe. Shan qof oo abgaala hadday shalay ku gaadho, maanta Soomaali weyn baa hortaagantay shantii Soomaali. Don't worry marka abti.
Talikaashay nambarkaa ma hay isu diray u haysa nambarkaa ma haye.
Haya kusoo dhahay kanta life kaga jirta miya?
Nambar Malaysia oo dhan ma hayo.
Anaa u diraa, anaa u diraa.
U dir adiga.
Waa mobilka life kaga jirta dee, WhatsAppka life kaga.
Adduunka
Horta aniga ma lay maqlaa? Anigu khad ma haysto. War waxaan midgahaya war muud naga galaniyo.
adduunka cadaalad kama jirto. Adduunka lagu sheegaya cadaaladba kama jirtaba.
Ma lay maqlayaa?
WhatsAppka oo 14 ku dambeysa kaasan haya kaasoo dhahay.
Oh. Talikaashii haddaan ku arkaa.
Laakiin maxaa keeni kara ciyaar Jarmalka laga keenay in saa loo baxdo?
Waa kaasaa, fiirsha waa kuu soo diray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abtiyo, taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhan way i raadinayaan wanted inaa ahay camal.
Waxa wanted ama Anaa hadda kugu xiray taliyaha booliiska niyo.
Lacagay igu qaateen.
Waxa wanted tahay wax ku raadinaa midna ma jiraan. Hadda taado hadda markaa telefonka soo siiso anaa kuu soo gelinaa taliyaha booliiska.
Odawaa abti Odawaa ninka la dhahayo lagu Cabsiinoyaa.
Waa iska dhaaf kaas. Kaas waa militariga, waa kaas ani xilf lama lihi. Kaas waxaa kaas nin iska asaaba shabaaba loo diray, kaas maxaa ka gala boliis?
Maya, maamadan Ciyaalka gelayso baxri ku jirtaa wallahi, ayadaa Arsenal.
Daahiro. May Daahiro, laakiin ilmaha usha waxa u haystayaa waa
Maamada waa
Eedadood aabahood qabay, eedadood aabahood qabay waay qofka saa u garaacaysa ilmahayga. Waana haddii haddana
Nin kasta nin kastoo caruurtiisa intuu hooyadii ka soo qaada naagu guursada uge ilmihiisa saasaa loo dilayaa wallah.
Inaa lilaahi wa inaa oo usha jiirka ilmaha dameera miya?
Habarta ku xumay intuu is leeyahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil walaa ilaaha illaa anta.
Fiiri. Sema xataa
Waxaa iigu daranba suuq markay ku garaacayso dharka saana loo laalaaba kulaha ilmihii yaryaraa. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Beere Suunka waxaaba ka daranba usha oo qodxaha leh oo wadata maxaa waaye?
Habarar Queene. Queene Waxay la dhacaysa tusbax waaye 500 oo isku laban laaban. Queene waxay la dhacaysa tusbax.
Kan tusbaxa waxaaba ka
Shaqaalaha ma ahan, shaqaalaha ma ahan, Anise Qaasinaa la dhahaa naagtaas, ma fahamti? Ayadana Abgaal waaye, waa naag saddex cunug.
Abaayo qofta xijaabka Fiiri, qofta xijaabka weyn oo shareerka weyn wadata ayadaa Arsenal ah.
Waa ayada, ayada waaye, ayada waaye. Qof kastoo ilmahaas dilaayo oo ku arkaysiin waa iyada, ayada waaye qof kastaas u dilaysa ilmaha.
Okay, marka naagtaa ma lagu dacweyn karaa ila wejigeedii iyo ulkii Soomaaliyana way joogtaa.
Ma laakiin dacwadda Soomaaliya eberano waxna ma soo saacidinaysa, laakiin haddii ay meelahan joogi lahayd waa xarig waa
Laakiin gabadhaan horta gabadhaan horta kiiskeeda maaragta wallahi way u dadaashay maadaama muuqaaladaas ay haysato.
La geenaya waa la fogeynaya wallahi.
Ama ay dhow wari wax cabsiya ha gelin. Carruurta xaqa u yeelanaysaa, bannaankay kugu soo dhacayaan, waddanka alaala waddankaa rabtid waa la tegay, waayo cadeyma aad la imaatay ayadoo carruurtaada dameer camal loo garaacayo. Bismillah, dameer baa la garaacaya.
How long How long, Sema, how long ay joogto Maraykan?
3 sano.
Wax taxkaaga iyo wax walba waa xaraynayso maaha?
Ah.
Okay, hataa marka waxna kaa halaabi maayaan.
Okay, isu bal isu maanta hadda maxaa ii soo dirtay? Hadda maxaa ii soo dirtay?
Horta aniga ma lay maqlaa idin hala maxaa idin minaa mid mid idinka xiraartaan ma lay maqlaa aniga?
Kuwin soo sooye aduma asaga videoga iisoo dirtay soo sooye, maxaad video ugu dhigantay macnaha?
Hadda kuusoo dira, hadda kuusoo dira.
Meesha soo gelis ka fiirsada.
Waree harisho, ma lay maqlaa aniga?
Warniga qofku maqasho ma naga
War waa lagu
Daahir.
aamusniyo waa
Daahir inaad haa waa lagu maqlaa.
maqlayaa hadal Daahir, anima ii soo dirta aan arkay Daahiro.
Baa kuu soo dirayso.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sawirkiisaan raadinaya.
Daahir diin ku soco, waa lagu maqlaaye.
Heestii waxaa noo shidan Natasha.
Niyow dadkan qabiil maamiya war waxa ma barankiiba horta waxaan dadkeena niyo markii la cuquba lagu ridayo la layhayo niyo dadkan niyo waxaan waxa loo layhayo qabaan waxaan niyo.
Ciidan la yaab. Ar dumarka xaasisanaa.
Fanaankii soo qaaday Daahirow, fanaankii soo qaaday eedan la yaabay arxankeedu darana.
War eedda maa dadkeena waxa loo layhayo ay dowladdu helayn ayba qabaanba. Dadkan waa dad xaasidiin ah, dadkan waa dad xun oo walaa fiiri kaftan kuma jiro.
Intii hooyo miskiina ilinteeda la daadinayo wallahi nabad ma helayna wallahi.
Fiiri, kaftan kuma jirta. Ilmaha ma yeeraan wey? Ilmaha maxay og yihiin? Ilmaha maxaa soo dhex geliyay brograamyada socda?
Markaa bilaabaysayba waa taa diidaneed inaa geshide saata kale hadda anoo xirane gabadha annagaa keennaye kiiskaan galniyo haddaa sidii kalena dee gun baa tihiin shirtay oo waxay kala joogaan iyo waxay hayaan toran la arag. Waa aragtaan gabadhan waxaad ku dhibaataynaysaan hooyadaaba hooyada.
Hor adiga oday xun oo baadiye islaantiisa intii la geystay dharkii laga siiyo dharkii reer baadiye loo xiraa tahay ya iska
Waayo gabadha korkeeda miyaga isugu qaata marka laba waalano gabadha korkeeda miyaga isugu qaata.
Waysan lahaa wallahi. Wallahi.
Dad waalan baa tihi handikaaba. Gabadhii baa meesha ku korkeeda miyaga isugu qaadanaysa fiiri.
Oo anaka hadda muxuu nagu caynaa? Anaka waxba maba dhihin gabadhaana, maxaan uga haystaa Daahir diino?
War waxaani waa qof waalan dee, qofka qof ismaryo qaba wey.
Haa, madaxa laga mara dee, waa sidii ciri dameer oo kale, waa waa waashe.
Yaa keenay gabadhan? Yaa keenay? Waree dhegeyso.
War keenista de programka keentay baa keena ha ku waalan gabadha
Natasha diyaarisa ku soo.
Kiiskan ba yaa keenay gabadha tan yay soo wacday?
xalkeedii baan ka shaqaynaynaa. Ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan horta, ninka waa kan.
Ama kubay.
Bal fiiri, waa doqon.
Bal tus.
Horta ninka waa
Dumarkaa iska ilaaliyaan ninka na tus.
Maxaa la iska ilaalin? Ma naaga wax iska ilaalin naagihiina idinku?
Hadday wada raadinayaan waa runta, maxay iska ilaaliyaan?
Maxay iska ilaalinayaan naagahan? Miyaa naxariis leh?
Qofkan asagii baaba rafaadsan bay anu waxaan u qabay nin waaweynka oo dowladda ku jiray. Kaasaa rafaadsan wallahi.
Wallaahi bilaahi tala waxyaabahan kale marka arkaan dhiiga ay u kacaniyo.
Hadda beri waxaa bilaabanaysa yaanu ka naceebaha ilmaha inay xadeen waa bilaabe.
Hamar.
Balay ina xeebashi waxaan loo joogay.
Isug inaad sug inaad sug inaad sug ina malay maqlaa. Information baa soo dhacay, information baa soo dhacay. Hamar dhegeysta, malay maqlaa khad maaya.
Haye. Haye.
Ya ilaahay yaqaan.
Maxaa soo dhacay dee? Waxbaa soo dhacad ku haysta, maxaa soo dhacay?
Warde waa lagu maqlaa, Daahirdiin.
Ma annagaa miyiga ku geyna dee?
Malay maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Waxaa soo waxaa soo dhacay, dhegeysta. Okay, waxaa soo dhacay laba nin oo saraakiil ah. Waayahay, dhegeyso. Laba nin oo sargaal ah soo wacay. Gabadhan amnigeeda niman sugaya, Soomaali captain iyo Cabdul UK iyo niman kaloo Nairobi jooga. Marka kiiskan hadda gabadhan banaanka uma bixi karto, ma adeegan karto, wax ma soo iibsan karto, dariiqaa loo taagay.
Ha aaminin waxaas, ha aaminin. Fudaydka jooji, fudaydka jooji, fudaydka jooji, waxaas ha aaminin, waxaas ha aaminin. Soomaali hadday ogaato meesha joogto isu sheegayaan, ha aamin. Hawsha kale ogolaynaa, fudaydka jooji,
Exactly, Daahir, qof aan adiga ahayn locationkeeda iyayna ogaanin, ciddee rabta ha ahaato.
fudaydka joojiya. Waxaas waa dhibaate.
Gabaray, qofna locationka aad joogtid qofna ha la share garaynin. Sema qofka uu raba ha ahaado, qofka uu raba ha ahaado, cidna ha la share garayn.
Haye.
Horgin qorshow, gabadha annaga locationkeeda iyo detailskeeda hayna iniina keenay ee muud ka galnayo
Waxaa ilaalisaa foomkaaga, nambarkaaga.
Abti hayde.
kiiskaanayo.
Waxaa ilaalisaa
Waryaa waryaa,
Adiga hay, laakiin cidna ha la share garayn.
nambarkaaga, locationkaaga,
gabadha
Anagaa hayno maanta hore ku jirin.
waxaaga dhan ilaali.
gabadha habaryara u ahayaa Daahirdiinow, sida gabadha u maleynayay meesha iiga soo baxay isna the same, ma fahmaysaa?
War waxaas qabiil wax loo tiri maayo. Xilka soo qabo, xilka soo qabo.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Abti abtilaan tiri mayso. Gabadhaan waxay u baahan tahay si dhab inaan u caawineen.
Maya, gabadha haa waa u baahan tahay.
Wareedha wareedha, arrimo qabiil kama hadli kartaane, Hawiyow qabiil.
Yaan kuu soo qabtaa, Dairo?
Xilkas, xilkas,
No, ninkan bilaaqadka baa naga tuurti Daahirow.
War arrimo qabiil kama hadli kartaan, Hawiyow, qabiilna ma ahdin. Waxaa ciyaalkiina laynayso idinka maaha, midgaadtiin midganiyo Abgaalna qabiil maaha.
War adigu midkaagtaa saqiiradaad kufsataane, orod niyo
Midgo.
Sema Kuba, any social media aa isticmaalaysid, any telephone, any device, wuxuu rabaa ha ahaado, locationkiisa xir.
ka galmi.
Xilkas tan miya?
Xilkas ha
Sema, waa maqlaysa maaha?
Calaykum asalaamu calaykum.
Wax walboo device.
Calaykum salaam. Mudgala, mudgala, mudgala.
Gabadhan anaa habaryar u ah, ma wareysan karaa?
Haa.
Habaryar, see tahay?
Waa fiicanahay habar, iska waran.
Fiicana habar, maqaahira ku dhashay?
Haa, Khayr abshir gabadheeda.
Okay. Farxiyo ma taqaanaa?
Farxiyo.
Fartariig ma taqaanaa?
Habar Tariik, haa, waa aqaanaa, haa. Ayeey ayeeyday waa.
Fartariig. Ah, aniga Farxiyaa la yidhaahdaa, ma fahamtay?
Ayeey Tariik. Haa.
Fartariiga ay dhashay. Habar ma ana hadda Maraykanaa joogaa, wax aan kaa caawin karo maa jiro oo nambarkaaga si aan u heli karo si aan kuu caawiyo?
Haa iwo. Habar Queen oo diray Daahir way soo wici kartaa habar yar. I just need the help, habar yar, with my kids.
Intee joogtaa habaryar?
Horta financialkaaga sugiya, dhaqaalahaaga san yihiin, waxa kaloo isla fahmaynaa lacag maxay.
Maya, gabadhan ayeeyde fiiri, gabadhan ayeedeeda joogto oo lacag haysato oo haddii hadda aan waco gabadhan caawin karto. Haddii iyada ma ogi waxa jiro, laakiin habar Ruqyaan wacayaa, waa la hadlayaa, wixii jirana waa u sheegayaa. Haddii hadda ana ee telefoonka iga qabatinna, wixii dhiboo jira iyo meeshaa joogtay xaaladaada haddaa ii sheegtid, waa kaa gaarsiin karaa cidoo dhan.
Habar yar, aniga iyo Ruqiyo she's no my situation, ma garatay, laakiin financially ima caawiyaan, ma fahmino, mana ahan dad oo diyaar u ah inay financial ii caawiyaan. Waa laga yaabaa inay garab istaagaan, laakiin lacag ahaan Ilaahay baa u qabaa. Muhiimadda waxaa waaye ani lacag ma soo doonanin. Haddii lay caawiyana waa jeclaan lahaayo, Ilaahay baa xaalkeyga og. Ani qof Maraykan tahriib ku gala ahay, 2 sano homeless ahaa oo dariiqyada seexa.
Okay, taasaaba ka siisan. Anaa habar Maraykan kuu jooga, ma fahantay?
Haa, may already hadda waa ka gudbayba, hal sano bis aan si fiican aan u shaqeynayay.
Intee u gudubtay?
Marka alxamdulilah, wixii maaragtay aan kala mudanayba ani Maraykan, laakiin lacagta waxaa iiga muhiimsan ilmahayga ma haysan karaa anoo nabad qabo, taasaa iiga muhiimsan. Haddii Soomaali weyn ay ii kacdo ayaka ay caawinayaanna waa jeclaan lahaa, laakiin wax oo ani aan dhahay ilaa halay caawiyo 100% ma xooga ma saaroy, lacag xooga ma saaroy, laakiin ilmahayga sidee
Muhiimadda safetigaaga waa okay.
Haa.
Bas habarin, aniga si gooni ah ku wareysanaya, waa ku soo wacaya, telefoonkaaga inaa hela u baahanahay. Maraykan haddaad joogtid, ma aragtay, muhiimadda safetigaaga waa, lacag muhiim ma aha. Ani Maraykanaa kula jooga arano meeshaa joogtid.
Laakiin aniga sida
Maraykan
Ayadoo Maraykan ma joogta, Kenya joogta.
ugu dhaqsaha badan.
Haye, waaya, haye, xilkaas, haye, haye.
Okay, abti Dairo, su-aalaa ku weydiinayaa.
Kow.
Tio dhowr jeeraa kusoo wacay, arrin muhiim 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 ah kaa leeyahay.
Midda taallacaa wax ka muhiimsan ma jiraan abti, hadhow inoo taade aniga. Arrintan ha laga wada hadlo. Arrintan maxay idinla tahay? Rag waaweyn oo kulligaan nahay.
Daahir. Daahir, haddii ay gabadhan tahriib ku timi, waa dareemi karaa tahriibka 3 sanay joogta, hadalkeeda saa ka fahmayo.
Arrintan
Horta gabadhan financial ahaan in la garab istaago oo weliba si xoogla loo garab istaago, waayo anaa aqaanaadka meeshaan tahriib kusoo galo joogo. So horta arrinkaas waa inaa hoos ka xariiqdo.
Teleefonkeeda lama sheegi karo Gabadhan teleefonkeeda haddii la sheego way taraagaraynayaan, ma fahamta?
Financial ahaan. Exactly. Nambarkaagana yaala sheegin wax email ha dirin.
Dairo, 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 hal mar aan ku darsado aniga. Dairo, aan ku darsado.
Haddaa wax yar idinkaga sheekeeyo tahriibka, haddaa ii ogolaataan waa idiin
Kow horta gabadhan gabadhan
Maya, tahriibka ma rabno annaga, wax ka weyn aniga
sheegi.
ay
fiidiyosha aan arkay ilmaha sida loo dilaayay iyo xaaladda ku sugantahay igala naxdin badan waxaan waxa kale. Marka taliska booliiska ma wacaa?
ay Dairo, aan ku darsado.
Arrinta ma fahamsiya? Taliyaha booliiska ma wacaa?
Abti, waxaa la iigu hanjabooyay ayakii i raadsanayo abti.
Maya, ayay ku raadsan karaan.
Xataa
Hadda anaa wacay, fiirso, dhegeyso, anaa hadda wacay, dhegeyso.
Nin abtiyo, nin mataqaanaa Sakariye la dhahaayo, nabadoon Sakariye oo ka tirsan gruupkan la dhahaayo, waa kana abti, nambarkiisaa kuu diri karaa, haddaa kuu diraa. Wuxuu ka tirsan yahay gruupkan oo Maraykanka ay tababaraan. Maxay ahayd abti? Ii sheeg abtiyo, magacooda ii sheeg.
Nambarkiisa keen.
Waxaa la dhahaa magacooda abti ii sheeg abti, ninkaasaa xoog ii
Danab. Danab mise Gaashaan?
Danab Danab iyo whatever.
Maya, group waxaa jira maaho group la dhahayo Nisa iyo group kalaa jiro. Sug, nambarkiisa ku dira abti.
Waxyaalaha ciidanka.
Gorgor miya? Gorgor miya?
Maya.
Gorgorka ninka oo ugu sarreeyo ay raadsanayo, waxay raadsanayo Nisada ay raadsanayso. Waxaa kaleeto abti raadsanayo groupkan kale oo
Alpha Group iyo Alpha Group.
Alf Group, haa, Alpha Group. Ninka madaxda u ah waa ninka tracking garaynayo oo xataa dhahay gabadha waa la saaxiibay ee habeen iyo maalin uu isoo wacooya isagana oo kulli abti oo dadka i raadsanayo dowladda kulli Abgaal waa.
Waxaas hadday dhahaan waa iska yeelaan tobankan.
Dadka i raadsanayo oo dhan waa Abgaal, kulligood waa Abgaal.
War axadkan maxyaaso.
Hadda waa kaasaa dadkii la xunaa handikaabyada qof sheekaynaya is saaraysiin dadka, annagana toobigan wadnaa.
Sama Alpha Group iyo haddii uu ku jiro isagaaba asagaa kaa cabsi badan maanta.
Ha. Ha, waa kan abti, nambarkiisaa ku diraya, sug nambarkiisa.
Ha ka baqin.
Isug yahay, iisoo dariyaa. Okay, sug yaal mariyaa. One minute ya, anaa sheekadan isku xidhaya, sug, anaa aqaana kiiska booliiska waxaan rabaa. Okay, waa u diray. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto dadkan oo ilmaha dilaayo nambaro lagala xiriiri kara, ma haysaa?
Abti, waxaa kuu hayaa maamada, waa kuu hayaa nambarkeeda, ninka waa kuu soo diray, naagta ilmaha dilaysay oo anisadana waa kuu hayaa abtiyo. Waxaana jeclaan lahaa haddii la awoodo fiidiyoyaasha abtiyo qaab loola wadaagi karo Soomaali Nabi Maxamed oo loo tusin karo, iyo naagtaas in la ii abtiyo in cadaaladda la ii horgeeyaa jeclaan lahaa. Cadaalad Soomaaliya kama jirto, way iga awood badan yihiin abti, yacni 100% wayna ii awood sheegteen. Laakiin haddii la heli karo abtiyo, waxaa jeclaan lahaa naagta ilmahayga dhaawacaas iyo dhibaatadaas u geysatay oo fidnadaba ay ka bilaabatay abtiyo in naagtaas la ii xirna waa jeclaan lahaa. Daartid nambarkeedana waa ku diraa.
Nambarkeeda keen horta naagta.
Waa
Seemakuba hadda ani mahay waxaa isu dirtay yaa adaa umalisa isu dirtay mis diray.
Daahir, gabadhaasay ka sheekanayso macnaha qof Soomaaliya ku dhasho Soomaaliya jooga miyaa mise waa qof mar qurbaha soo aaday? I mean, dalalkan ka naqaday.
Seemakuba sawirkaa ugu dambeeya waxaa isu dirtay. Ma wada xumee. Qof
Daahir, laakiin in la isku raaco fiiri hooyo iyo caruurteeda, hooyo iyo caruurteeda in la kala dhex galo, Daahir, waxaas gunnimo.
Haddaysan wada xumayn maxay ku taraagaraynayaan? Maxay kulligood
Horta dadkan Xamar joogo waxba ma oga, waxyaabaha qaar laga dhaadhiciyaa laga yaabaa.
Wareedhe, wareedhe, kulligood waxay la sifan yihiin.
Laakiin laakiin ninkaan Abgaalka isku dayayay inuu caayo oraya maskiin yaro xunoo marxuum baa taa waryaa oo kuwa hadda fatadii afka kaa hayo waay Abgaalkaad sheegaysa.
Waraa dhegeyso, jiisiye mudgal, jiisiye mudgal, mudgal jiisiye. Dhegeyso, kulli waxay la safan yihiin. Fiiri, gabadhan gabadhan Yemeniga bay kulligood la dagaalsan yihiin, kulligoodna ninkay la safan yihiin. Abgaal waa dameer niyow, dameerkana isku meel buu biyaha u doontaa.
Oo adigu maxaa tahay? Dameer baad abu weegbe.
Runta idin sheegaya.
Ah, maskiin xunoo reer qalafaa tahay fitada jiirka
Wallaahi bilaahi
Inaan qabiil cayno ma rabnee, inaan wax xalinaan rabnaa.
Nala qabo dee.
Inaan arrintan Aan xalino.
Maxaa xalinaysaa hadde?
Teleefonkan aa iisoo dirtay ii sheeg, hooyadii miya ninkan? Hooyadiis miya Teleefonkan yah?
Hooyadiis waaye. Hooyadiis waaye, hooyadiis waaye, hooyadiis waaye. Haa, naagta ku raadinoyaa, naagta nambarka.
Hay, naagta ii keen.
Walintaa waxaa raadinaysid baan qolka sii karkarinayaa. Inuu jiistaan horta habeen Ilaahay keen afka ila soo gashaa. Jiisiyay kiiskan muud ka gal. Or lugaha iyo xuxunka iyo feega ha xiro. Si toos. Midda labaad, gabadhan ana ila soo xiriidha. Anaan waqti hayn oo Howlba howlo badan igu furan.
Adiga goorma soo laabay, Daahir?
Habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe khadku waa ii fiican. Sii daaya. Wax horta ma lay maqlaa mise iska khudbaynaya hadda?
War codkaaga waaba nadiif, waa dhalle.
Oo wallaahi Ilaahay wejiga hadal baa haya. Hadal baan u bukaa. Wax kaloo dhibaataa ma qabo. Nin hadalku waa balwad. Abgaalkaasaan ka xiraya anu.
Abti waa kuusoo
Marka hadda soo
Naagta garaacaysa ilmaha wataniyo waa taasaasoo teleefonkaasay wadataa.
Haa, nambarkaasay wadataa.
Fiidiyoyadana u dir, sawirkeeda ku jiray wejigeeda la arkaa.
Anise Qaasim baa la dhahaa, Anise Qaasim.
Gabadhan weliba wax kalaa idinku darayaa. Inta ay ku jirtay tahriibka, Dairow, gabadhan intay tahriibka ku jirta dhibaato kalea loo geystay. Cadeymadeena anaa haya. Gabadhan waa dhiban tahay. Saacadoo marka saacadnimo ugu hiliya.
Maya, Niyo qabiil wax ma tara, niyo run martaa, niyo qabiil wax ma tara.
Si toos.
Gabar Soomaaliyeed oo ilmuhu ay ka laala ay saas looga dhibaateeyey oo tahriibtoo rafaadsan oo hooyo ah oo ooyis jiif ka socda, niyo qabiilku wax ma taro. Runtaa idin sheegaya. Waxaan rabnaa wixii aan qaban karno, Ilahay nagu ogyahay, inaan gabadha la qabanno. Wixii ma ogtaa haddii wixii aan ka dhigno qabiilana caynay iyo wax ma tarayso waxaas.
Waxa sabuurada ku socda waa Abgaal.
Xanuun hadduu yimaado dawa loo baahan yahay.
Waa wada taageersan oo la qiiroonaya.
Fiira, dhegeysta, haddii xanuun yimaado in la daweeyo waayo. Ka dhex raadin mayno tubaraac iyo inaan qabiil ku cayno. Waxaan rabaa ninka dhibkaan geystay, imaamada dhibkaan geystay, wixii inay cadaaladda dhadhamiyaan.
Yo, fiiri, Abgaal makaal bay cunaan, mankaal, mankaal caqli ma hayaan.
Abtiyo.
Waa kaasaa hadda dagaal baa idinkaga dhiganta.
Dhuusaan ma haya
Tiyo, wadankaa deganaa xataa eekaa iga raray, ma garatay? Heer waxay gaareen ee xabsi ii qorsheeyaan inay igeliyaan. Sharcigii wadankaa deganaa waa la iga ceshtay, ma aragtay? Ii sheegay rafaad iyo tahriib.
Adiga ma ilka casta Ilkahaaga ma digri leeyihin? Tus ilkahaaga.
Haa.
Okay, sug yaa. Okay, sug.
Abti, nin Axmed la dhaho mataqaanaa oo aylboorka ugu sarreeyo oo I think inuu yahay Raxan Weyn inuu yahay. Ninkaas xataa lacaga la igu siiyey, ma garatay? Ninkaas xataa wuxuu saxiixay ilmahayga baasboor Soomaali inaan loo soo saari karin uu saxiixay.
Qofkaan ma adiga?
Haa, iyo ani asaga waaye, sax waaye, haa.
Goormee waa sawirkaan?
Abtiyo, waxay ahayd 2018-kii bilowgii.
Xaggee joogtiin markaan?
Ma sheegaa abtiyo? Sababo amni dartooda isdhahay iskaga dhaaf.
War markaan xaggee joogtiin aan ku weris? Amniga maxaa ka qoseeya? Xaggee joogtiin? Ama iska dhaaf dhibka keeni.
Jarmal aa
Iska dhaaf, haye, ka soco, ka soco. Iska dhaaf waxaas ha uga hadli meelaha runtaa waa. Okay. Waaya. Okay, waxaad ii sheegtaa haye Soomaaliya marka booliisku waa u gudbiyey hawshan, waa gudagelaynaa. Maxay idinla tahay inaan arrintan aan wax uga qaban kara? Sheega arrintan maxay idinla tahay? Qof kastoo fikirkaaga bal fikirkaaga ka hadal qof kastow.
Financial support waxa ugu muhiimsan, Daahir, aniga aan arko waa taas.
Okay. Waaya.
At least qof gacanta wax ugu jiraan haddii ay ahaato 20 percentage macnaha.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idin dhigaa bool gabadha aan xoogaa lacag gacanta ku haysato aan isugu dubarin intaan kiiskeeda gelayno, aan lacag u aruurino. Qosolka waaye. Saas kiiska aan ku wadno, lacagta laga daayana waa ooyinta qosolka, lacagtaan lacagaan u aruurino gabadha.
Iyo ilmaheedaba hadda meel cidlaa iska jiifaan ciyaalkuyi. Okay.
Hadda Daahiro waxayba kugu imaataba soo ma ogid ciyaalka
Qolkaasay ku dhex
Ya.
inay ma taqaannaa adugu ka tirtiri
Daahirow. Daahirow.
Qolkaas.
Ha.
Horta waa
Lacag bayba soo doonatee.
Qolkaas.
qasab, gabadha caawinaad way u baahan tahay, waa qasab. Gabadhu waa gabadh way xishoonaysa maanta oo dhan, hadaladeeda waa ka dareemaynaa. Gabadhu hadday qurbo intay ku tagtay, tahriib ku tagtay, ay soo noqotay, ee ilmaheeda xanuunkooda dartood ee wadankii ugu soo noqotay, ee ilmaheedii soo heshay, maanta ayadii ilmaheedii isla joogaan, caawinaad weyn ay u baahan tahay. Soomaali inuu kacday u baahan tahay, garab ayna u baahan tahay. Gabadhan hala garab qabto. Ba ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Soomaaliya ku garab taagan ilmahaaga iyo adigaba.
Okay.
Safetygoodana waa laga shaqeynaa, waxa noolaan lahaydna waa laga shaqeynaa insha Allah.
Taliye. Taliye, ii kaadi, fiiri gabadha, fiiri hadaaya mar maa maxaa waxaa dhahday aan carruurta iga gaajaysan.
Ha, ilmaha anaa hadda casho ha loo qaado dhaha, waa loo geynaa gabadha u diraa.
May, may, abti.
Bismillah.
Wax.
Anaa hadda kuu soo qaadaya casho, hadda kuu keenaa. Qof anaan ku kalsoonahay oo secret ah ayaa wax kuu keeni doonto mar dhow.
Waxaas. May. Abti, abti, we are good. Inta kees ka dhamaanaya abti. Caadi caadi waaye, dhib ma laha.
Okay, waayahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo qortaan nambarka Ifraax ee seelaha Ifraaxa, seelaha Ifraax inaad u soo qortaan gabadhan iyo nambarkii 56 56 00 oo furoshanta ah, nambarka furoshanta ah, 05565600 inaad u soo qortaan iyo baybalkayga idinka codsanayaa. 20 minute qof kastana giftiga uu diri karo u diro. Financial support aan siina kadib aan kiisa gudagelaynaa. Qof kastoo waxa uu diri karta oo giftiga u dir. Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo qortaan nambarkayga 05565600 iyo baybalkayga iyo nambarka Ifraax ee seelaha Ifraax inaad u soo qortaan. Faatixada noo akhriya inuu Ilaahay gabadhaas badbaadiyo oo dhibaatada ka dul qaado. Faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر، الله أجيبه إذنك إلهي. الله أكبر، الله أجيبه إذنك إلهي. Gabadhaas iyo awlaaddeedaba Ilaahay ha ammaansado, Ilaahay dhibaatada ha ka hayo, Ilaahay cadowga ha ka qabto idinka Ilaahay. Marka nooga sheekay tahriibka dhibaatada kugu soo dhacday intay dadka ku waxaynayaan ay wax kuu gurayaan.
Suufa hal mar, hal mar giftiga intaan lagu bilaabin, ma haysataa nambarkii aad ku furtay akoonka? Yaaba.
Ani maylaan.
Ha, akoon giftiga ma haystaa mise consortium kugu aruurnaa mise waa haystaa, waa la bixi kartaa lacagta.
Ha, nambarka akoonka ma haysataa?
Ani ani waa la bixi karaa kan kayga haddii la igu tiro waa
Ma nambarka daahinayn lacag lama bixi.
Maasha Allah, maasha Allah, Lady Fragansa, maasha Allah, Lady Fragansa, maasha Allah.
waa la.
Haye, hala fasaxo marka.
Fasaxa, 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 fasaxa. Gabdhow iyo wiilalow, gabadha waa gabar walaasheena. Maanta haddaa wax ku dhaantid ku caawi diyaaradda, mootada, seeraha waa kaala soo qoraya Ifraax Maxamed, seeraha la soo qoraya.
Wixii aad awoodaan u dira, wixii aad awoodaan u dira, please.
Ha.
You have to be safe.
Gabadhaa safetygeeda ayadii carruurteeda wallahi walaakin Daahir waa gabar adag haddayba muuqaaladaas ay la imaato.
Haye, 25,000 ay maraysaa. Maasha Allah moha.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha, meeshaa ka soo bixisay wax khayr qaba Ilaahay kugu bedelo.
Maasha Allah moha. Ilaahay khayr hayn siiyo, Ilaahay khayr hayn siiyo.
Kin qosol imaan dheer
Way la bixi kartaa, waa la bixi karaa tiri. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas? Raxman ruuxi. Allahu akbar, Allahu akbar, raxman ruuxi. Maasha Allah, maasha Allah.
Kulmiye Deeq Reedi Axmed Ruuxi Saamiya.
Soddon iyo shan kun ay haysataa already. Maasha Allah. Wixii aad siiso wax mataqaan kaa xumaada ma aha.
9,000 oo qof aad tihiin gabadhan caawa ha laga
Dadka jooga Soomaaliya naga daawana waxaan ka codsanayaa.
Kik.
Allahu
Ah, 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 ah. Maasha Allah, maasha
Kiko, maasha Allah. 65,000 bay haysataa, maasha Allah. Allah yakhaliik, Allah yakhaliik, Ilaahay sharfo, Allah yakhaliik, Ilaahay sharfo.
Allah waa garab. Ilaahay ku barakeey.
Ismuujiya. Qof kastoo wax u cabay, qof kastoo wax u cabay marka la isu geeyo wax weyn bay u noqonaysaa. Qof kastoo waxaad awoodda gabadha ku caawo, ku garab istaag.
Maya Dairo, Soomaali fiir, dhegeyso. Soomaaliyay, Soomaaliyay, gabadhan u kaca. Wallaahi gabar dhiban, wallaahi iyada ooyeysay soo wacday oo dhibaataysan oo shidaysan, lacag hataa way haysataa, dukaankay geli laada iyadoo dhibaataysan wey.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Sii daaye, qof walba waxaa haysid gabadhaa ku caawiya, gabar Soomaaliyeed wey.
70,000, maasha Allah.
Waxaan wax xunoo midgaayo abgaal
Cabdallah ya Cabdallah Kiki ya Cabdallah.
Ah.
Ilaa iyo hadda waxaa caawiyey Kiki Iyo One iyo Kulmiye iyo Mohaki Mufin iyo Lady Fragansa iyo Raxma Ruuxi iyo Cabdallah iyo Saamiya, intaasaa caawisay, maasha Allah.
Kingi Sisi Landheere. Wax allaalo wixii kaash tirayo ha ugu diraan. Raxiim waryaa gabadhaas Soomaaliyeed dhibaateeyey ayadii carruurteedii dhibanaha iyo caawa ka farxiyey.
85,000, 85,000, 85,000, 85,000, 85,000, 86,000.
Dulqaad.
Dulgan.
Dulqaad miya?
Yaa waa qofka soo dira lacagta muxuu ah magaca ku qoran isheeg.
Masha Allah. Dulqaadkii oo qof ah, masha Allah, dulqaadkii oo qof ah. Dulqaadkii oo qof ah, aad iyo aad qaali.
Ha dulqaad. 91, 91,000, 91,000.
Wallaahi billahi tallaahi.
91,000. Allahu akbar. Yaa waa qofkaas?
Magaca waa Ingiriis akhri bal, waa ninkii bilaabay.
One waa ninkii bilaabay wey one. Wanow libaax dhig saaxib, wanow libaax dhig.
One. One waa ninkii bilaabay Landheere.
96,000.
Seelaha comitiga lagu soo qorayo guys, seelaha comitiga lagu soo qorayo Ifraax Maxamed markay kusoo baxdo lacagta wax alaala waxa ugu diri lahayd ugu dir. Seelaha comitiga lagu soo qorayo.
Allahu akbar. Mina.
Dhinac Libax ka imaanaya.
127,000. 127,000.
War gabdhuhu libax ku haray, ragga libax ku haray. Laa ilaaha illa Allah, raggaas ka daran.
127,000, 127,000.
127,000.
Mina, thank you Mina.
Mina ajri xasan ilaahay kaas.
127,000.
Masha Allah.
127,000, 127,000. Waa awoodnaa, we can.
Ha, waa awoodnaa. Yurub Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, Xaaji geli diyaarad iyo wax geli ubaxa jooji ku soco. Waryaa Ilaahay barakeeyey oo caawa maalka iyo awlaadda iyo eheladiisiiba u barakeeyey caawa oo gabadhaas libaax diyaarad
127,000. 127,000. Thank you Mina. 133,000.
Buuq laandheere, laandheere buuq.
133,000.
Arish, Allahu akbar.
136,000.
Ha iga damilaarka dadaa la hadlooyaaye.
Mimi, maasha Allah.
Taasoo abti muudgal.
136,000, 136,000.
136,000. Allahu akbar.
Allahu akbar. 136,000. Boqol 200,000 aa iisoo carfaysa, 200 oo sawir la gelaynaa.
Maasha Allah. 200 sawir.
136,000 aan haynaa. Ha, waa wax ka yar 2 daqiiqo.
Sheekada tahriibka Sheekada tahriibka dib aan u dhiganaynaa. Horta aan xirno 200 aan xirno.
200 naga xira, 200 naga xira, 200 naga xira. Allahu akbar, Allahu akbar. 200 naga xira.
137,000.
Qalbi.
Fiicanta qulqulxida fiican. 142,000, 42,000. Kiki.
Allah, 142,000.
42,000.
Gabadhaas.
43,000, afartan iyo afar kun.
Inta qolka joogta kiki u duceeya.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Qalbiga u ducaynayay oo ismaqade.
Maasha Allah.
174,000.
Shabeel, Allahu akbar.
Shabeel. Allahu akbar. Shabeel 174,000.
Raggan waa kaasa libaaxa ragga ka sugaysa Daahir waa imaada. Haye, markaan challenge labaad.
174,000.
Libaax.
174,000.
Libaax jaahir jaahir daaro challenge ani adiga libaax.
Hada wiilka somaa waxa dhaya.
Gabdhaha Adiga waa ka soo baxay.
174,000. 179,000. Wanow libaax geli saaxiib, hal libaax iga geli meesha. Laan dheere ku dhima maysid. Libaax geli.
Gabdhow hal libaax geliya, gabdhow hal libaax geliya.
Wanow adaa noo bilow 184,000.
Maasha Allah, raxmi ruuxi, Allahu
Raxmi ruuxi.
84,000.
84,000.
Allahu akbar, raxmi ruuxi.
84,000.
Wallah waa wadaan.
80, 184,000, 185,000, 185,000.
5,000.
200 waxaa ka dhiman saddex diyaarad kaliya. Libaaxina waa soo socdaan.
Saddex diyaarad libaxyo waa Waa la cabaysanayaa, cabaysta, cabaysta, aawa gabdhihii.
Libaaxina waa soo socdaan. 3 daqiiq gudaheedu ayaan maraynaa, 3 daqiiqaan maraynaa.
Shabeel.
190,000 3 daqiiq.
3 daqiiqo 190,000.
190,000 3 daqiiq. Haye.
Allahu akbar. Sheekada tahriibka waa gelaynaa 250.
Shabeel.
Sheekada tahriibkaan bilaabaynaa socda.
Shabeel, thank you. Shabeel waaba landheere Daahir.
250-ka markaa xirno sheekada tahriibka markaasa gelaynaa. Ku socda guys.
Waa naxariistii qof asaga imine iyo kiiki iyo naxariistii qof.
Hiba Cali.
Hibo Cali.